Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa booqasho ku tegay hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan yihiin weriye Hoodo Garas iyo hooyo Suleekho oo ah hooyada dhashay Hoodo Garas oo ciidanka booliska Somaliland jirdil iyo xadhig u geysteen dhowaan. Mas-uuliyiintani ka socday xisbiga Waddani oo kala ahaa xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani Maxamed Sidiiq Dhamme iyo xogayaha cadaaladda Yunis Axmed Yunis iyo mas-uul kale oo ka tirsan xisbiga Waddani oo markii ay booqashadoodu soo dhammaatay warbaahinta la hadlay ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen arrintani qabsatay Hoodo Garas iyo hooyada dhashay, waxaanay u soo jeediyeen taliska ciidanka booliska inay xilkaasi iska casilaan. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Ahaan wariye Hoodo Garays oo ka mid ah bahda warbaahinta Horyaal TV oo ku dhacay gaboodfal weyn aynu odhan karno waa tacaddi bahalnimaha. Waa inan waxa weeye inan uu dhalay weliba nin mujaahida, Allah ya raxmiya, oo qarankan ku lahaa qiimo weyn, waana dhal askari. Waa dadkii ay ahayd inay dowladnimada iyo askarinimadu ay difaacdo oo ay ilaaliso xuquuqdooda iyo xorriyadahooga. Hooda markii ay tagtay saldhigga Quracdheer waxay u tegeen iyagoo dhibanaa inay rifeeto ka goostaan. Waxse ku dhacay wax weyn oo ku ah qaranka barmadow. Saldhigyadu waa goob cadaalad loo doontay, maaha goob cadaabeed oo dadka lagu ciqaabo oo lagu jirdilo. Bilayskuna ma aha bilaysku inay dadka dilaan oo ay gacan u qaadaan. Weliba dhacdooyinku way kala duwan yihiin, waa inan caara. Marka hablaheennii bilayskii ku qaadanaya cashuurta iyo mushaharku ay xabsiga saldhigga gudihiisa u soo xidhaanay sidaa u garaacaan, maxay noqonaysaa xorriyadaha iyo xuquuqaha uu damaanad qaaday dastuurku? Soo maaha biyo coldhaanshe? Muxuu yahay isbeddelkii iyo nabaddii iyo dowladnimadii dub loola soo noqday ee waxa weeye dub loogala soo noqday Soomaaliya iyo Siyaad Barre? Muxuu ka sawir duwanaanayaa kacaankii Siyaad Barre ee ku qoslo kabtan kufay dadkii lagu xidhayey ee cid sidii la doono laga yeelayay? Muxuu kaga duwanaanayaa habmaamulkeenna bilayska ee guracani?
Waxaan u soo jeedinaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, booliskii waxay noqdeen bahallo. Dadka maamulayaana waxaad moodaa inaanay nidaamka booliska u fahansanayn. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Booliska astaantiisu waxa weeye saaxiibka dadweynaha ee maaha dilaha, cabsigeliyaha iyo ku tacadiyaha bulshada. Marka inantaa Hoodo iyo hooyadeed iyo qoyskoodoo dhan dhibtaa ku dhacday aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa taliska guud ee booliiska in xilka iska casilaan. Booliiska taliska guud ee jananku hogaaminayo inuu maanta oo kale ahayd inuu gurigan booqdo. Dhacdadan dhacdo weyn weeyaan, dhacdo la yaraysan kara maaha.
Hoodo waxay qabtaa nabaro waaweyn oo intaynu muuqatay wejiga aan ahayn oo ilaa keliyaha ilaa dhabarka oo dhan bay ayay qabtaa. Hooyadeed Suleekha Caaqil Cabdilaahina iyaduna way xanuunsanaysay markii hore, waxaa laga keenay dakhtar Etoobiya, waxaa loo qaadayay Turkiga. Iyaduna qofkaa xanuunsanaysa iyadana waa lagu tuntay, askartuna way ku tuntayn, nabaro badanna way qabtaa. Ilaa maalintii ilaa milinkaa maanta way mategaysay. Dhacdada meeshaa ka dhacda waa dhacda aada u xun.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay hooyo Suleekha oo ah hooyada dhashay weriye Hoodo Garas iyo weriye Hoodo Garas, waxaanay sheegeen inaanay marnaba filayn in arrintani ku dhacday ay ku dhex qabsan doonto Somaliland.
Dhulkaana la jiiday, waxba kamaanaan qarin, waa kuwa gacmahayagii diirku saa uga tegey ee aad arkaysaan. Waanu la hadalay, dhabankayagii wakaa aad arkaysaan. Dadku xalay kaa madow unbay inta badan fokaska saarayeen, laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye. Marka la leeyahay, maxaan ku dhahdayey, qaranka iyo muwaadiniinta, qaranku wuxuu macna kuu samaynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysato. Laakiin anigu aabba melihi, hooyaday agoonnima igu soo korisay, way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bogtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feerjilib lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar. Halkii habeen kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa. Waxa ugu badanee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyaday Horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka kusii dhexayay. Gebigayaga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiista sa loogula dhaqmo. Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn. Nabarrada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadku baraha bulshada wareejinayeen waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarrada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkeyd la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona.
Wataa maxay ahayd dhakhtarkii laygeeyey, cajaladii wataa. Waxaan kugu idhi xaggaa ma eegi karo, xaggaa ma eegi karo, Ilaaha awooda la igu og. Waa laysoo eegay, doctoorka lafihiisii baa la ii diray, doctoorkii lafaha. Waxaan kugu idhi gaboosaa layla kulansiiyey. Waxaan kugu idhi yacnihii ma dhaqaaqi karayo. Imikadaasaan dhaawacii ka xumahay. Subaxdii marka habeenkii markaan saa u jiifiyey, habeenka caawa waa suu ka imid. Cadceedda Ilaaha soo saaraan ku dhaartay, 10 jeer baan xalay ma tagay, 10 jeer haddaanay ka badnayn. Markayga horena waan xanuunsanayay. Waxaan haddaba idiin sheegaya dhallinyarada, maxay ahayd, warbaahintaan la hadlaya, meeshan cadaalad ma jirto, dowladina ma jirto, been baynu isu sheegaynaynu ku kaftamaynaa. Waxaan idin leeyahay meelaha qaarkood yaan laydinku diline, waar gaagaabsada. Meydka saldhigyadaa lagu xaraysta, aqalada dhexdoodaa la dhigtaaye. Halka nalala galay oo biigii sharcigu yaalay ee buuggu dhex yaalay buu ahaa.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.